Dowladda hoose ee degmada Burco oo mar walba heegan u ah u adeegidda bulshada degmada Burco ayaa howlgallo lagu banaynayo wadooyinka xidhan jarista geedka garawaaga ka fulisay degmada Faarax Omar, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha degmadaasi Cabdirashiid Cabdilaahi Cali.
La'aanteed dahabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Dan qaran waan gudboonahe, qof iyo laba.
Gaar kuma ahe.
Guddoomiyaha degmada Faarax Omar ayaa bulshada u soo jeediyey inay la soo xidhiidhaan degmada si looga caawiyo wadooyinka xidhan ee degmada Faarax Omar, waxaana uu ka baraarujiyey dadweynaha degmadani soo bixinta cashuuraha ku waajibay.
Oo bishu ay tahay maalintii 12aad, maalin Arbaca ah, bishii sagaalaad, waxa ay ku guda jirtaa dowladda hoose degmada Faarax Oomaar. Anigoo ah guddoomiyihii, wadda bannayn aanu ka wadno xaafadda Hodan Qaylo, annagoo bannaynayna saaka waddooyin ay xidheen garanwaagu. Waxa aanu wadnaa hawl baaxad leh. Waxa aynu hawshan qaadan doontaa muddo 2 maalmooda oo aanu ku jiri doonno, si xawliyana u wadi doono inaanu waddooyinkaa bannayno. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada xaafaddan iyo dhammaan degmadaba in ay soo gudbiyaan oo xafiiska ay la soo xidhiidhaan waxalaaliyo wixii waddooyin iyo cabashooyin ay qabaan si looga caawiyo. Iyaga laftirkooduna ay sameeyaan guddiyo abaabulan oo wixii karaankooda ay keenaan si loogu daro wixii loo hayo, deedna waddooyinka loogu banneeyo. Anigoo guddoomiyaha degmada Faarax Oomaara, waxa aan leeyahay waxaanu si hagarla'aana idinla shaqaynaynaa oo aanu idin garab taaganahay in aanu idinla bannayno waddooyinka xidhan. Marka aa cabashada xafiiska keentaan, aanu idiin gudbinno madaxda sare si aanu wax uga qabanno. Waxa aan kaloo halkan ka codsanayaa in ay shacabku cashuurta ku waajibtay bixiyaan. Cashuurtu waxa weeye waxa wax lagu qabanayo ee howlqabadka degmada ka socda lagu fulinayo. Fadlan muwaadin, cashuurta ku dadaal oo bixi. Waxaa la marayaa bishii sagaalaad, sanadkuna waa gebagebo, xilli cashuuraadkii waa la joogaa ugu dambeeyey, markaa cashuurtana bixiya.
Dhankoodana qaar ka mida dadweynaha xaafadda Hodan Qaylo ee degmada Faarax Omar ayaa u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona ka markhaati kacay dadaalka iyo howlqabadka maamulka degmada Burco ugu heelan yihiin bulshada.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigtana waxaa mudan dowladda hoose ee degmada Burco iyo guddoomiyaha xaafadda waaxdan Faarax Oomaar ee noola soo xil saaray ee sida wacana caqibadeela noola shaqeeyey. Xaafaddan waa xaafad ballaadhan oo dhowaan degtay, waddo hore lagama bixin. Cabatin baanu geynay, cabatinka dabadooda waa naga aqbashay, maasha Allah, Ilahay baa mahadle. Cagafna waana soo siisay. Waa taa la bannaynayo ee la wanaajinayo. Annaguna dowladda waanu dhega nugu lahay. Cashuurta inaanu bixinay, saa guddoomiyuhu sheegayo, waa nagu waajib, waanaanu bixinaa. Wixii karaankayaga ah ee waddadaanu ku darsanayna waanu ku darsanaynaa. Shicibkana sidaasaanu faraynaa haddii aanu nahay guddida xaafadda iyo odayaasheeda. Intaa waxaanu ka shaqaynay sidii waddooyinkaa lanoogu bannayn lahaa. Waa nalala soo eegay, waxaa nalagu soo diray joomitiradii inay naga xidhan tahay baa la arkay. Waaxdii oo dhan baa timi, guddoomiye waa kaa nala jooga. Ilaahay mahaddii waa naloo dhameeyey, waa taa cagaftii nala siiyey. Maantana waa ku jiraysaa, berrina waa ku jiraysaa, saa dambena waa ku jiraysaa inta meeshaa la bannaynayo. Idinna waxaa laydinka codsanaya haddii aad dadweynaha tihiin, annaga odayaasheeda iyo guddoomiyaha waaxda iyo dowladda hoose intaba inoo dheganugulaataan oo cashuurtana bixisaan, wixii karaankiina waddooyinkaas ku bannaysmayaana aad bixisaan, oo dee la wada shaqeeyo. Ilaahay dowladda wacan buu ina siiyey, dowladdeena hoose waa wacan tahay, watahay inoo soo gurmatay dee sida ayaa insha Allahu.
Saaka wataa dowladdii hoose noo samaysay waddooyinka naga xidhnaa, si wacan noogu shaqaysay. Marka hore waddooyin baa jirin oo meesha garawaa baa haystay oo sirfey may lahayn. Markii aan dowladda hoose u cabanay, dowladda hoose way noo timi, wataa saaka sirfeyga nooga saartay, si wanaagsan wataa noogu shaqaysay. Annaguna waa garab taaganne tanu xaafadda nahay, dhalinyaradii xaafadda waanu garab taaganne.
Howlgalkan wadda bannaynta ah ayaa laga fuliyey degmada Faarax Omar, gaar ahaan xaafadda Hodan Qaylo, waxaana lagu furayay wadooyinka xaafaddaasi oo ay xidheen geedka garawaagu.
Geesi dhala ma guntaday dadkaagii? Burcooy, ficil geesi dhala ma guntaday dadkaagii?
Maxay kaga gaabiyeen?
Kaga gaabiyeen.
Miyay weli gamasan yihiin?
Weli gamasan yihiin.
Sharwadinka gufee dhegaha.
Yan qabyaalad lagu gelin.
Sharwadinka gufee dhegaha.
Yan qabyaalad lagu gelin.
Dambood isu garabsada.
Isu garabsada.
Hagoyn jidadkoo ha jarin.
Jidadkoo ha jarin.